Seasonkeena wuxuu noo marayay qaybtii toddobaad, haddana waxaan u gudbaynaa qaybta sideedaad oo ah qaybtii ugu dambeysay ee seasonkan. Inta aanan muuqaalka guda gelin, fadlan videogan like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe na soo dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho muuqaalada xiga ee seasonkan. Xin iyo San dib ayay u heshiiyeen, waxaana nala tusayaa iyagoo aad u faraxsan. Xin isagu gebi ahaanba ma rabin inuu ka tago San si uu shaqadiisa dib ugu laabto. San ayaa markaas ku qasbaysa iyada oo ku dhahaysa, haddii aadan tegin sidee shaqadaadu ku dhammaanaysaa, filimkaaguna kusoo baxayaa. Markii Xin shaqada yimid, Miss Lee ayaa u sheegaysa in qaar ka mid ah maalgeliyayaasha shirkadda ay diideen booska uu filimka ka matalayo, kaasoo ahaa atooraha koowaad. Waxayna rabaan in Ji'an laga dhigo hogaamiyaha filimka, halka isagana lagu qasbayo in laga dhigo kaalinta labaad, iyadoo duubista dib loo bilaabayo hadda iyo kow. Miss Lee waxay hadalkeeda kusoo gabagabeynaysaa, duubista filimkan waxaan kasoo marnay dhibaatooyin aad u badan, haddana ma garanayo waxa halkan ka socda. Markii ay San aragtay xaaladda meesha ka socota, way xanaaqaysaa, iyada oo yaaban ayay isweydiinaysaa, sidee loo bilaabi karaa filim dhammaad ku dhow. Ugu dambeyn, Ji'an ayaa duubista ka tegaya, wuxuuna si cad u diidayaa inuu la shaqeeyo Xin, isagoo ku marmarsiyoonaya in Xin yahay nin xun oo aan mudnayn in lala shaqeeyo. Xin wuxuu ku adkaysanayaa inuu sii wato duubistiisa, maalintaasna muuqaaladii laga rabay wuu dhammaystirayaa. Markii uu guriga kusoo laabtay, wuxuu arkayaa San oo seexatay. Isagoo jaakadiisa dusha ka saaraya ayuu qalbigiisa iska leeyahay, wakhtigan adag qof kasta wuu diiday inuu i taageero, iyada keliya ayaa garabkayga istaagtay, naxariisteeda iyo jacaylkeedu saameyn qurux badan ayay ku yeelatay qalbigayga. Markaas ayay San soo kacday iyada oo murugo ka muuqato, waxayna ku leedahay Xin, dhibaatooyin badan ayaad wajahaysaa, dad badan ma oggola inaad horumar gaarto. Balse isagu waxa uu ku jawaabayaa, maya, gebi ahaanba tani waa shaqadayda, waa inaan filimkayga dhammaystiraa sida ugu dhaqsiyaha badan. Muuqaalka xiga, Lin Hao waxa ay qayb ka tahay filimkiisa. Qaybtanna waxaa kasoo muuqanaya Xin iyo Lin Hao. Labaduba waxay bilaabayaan inay duubaan muuqaalo jacayl ah oo qayb ka ah filimka. Balse markay aragtay San, waxay awoodi weysay inay sii fiirsato, waxayna ka tegaysaa goobta. Xin ayaa markiiba ka daba imaanaya San, wuxuuna arkayaa iyadoo oynaysa, isaga oo ku dhahaya markaas, maxaa kugu dhacay? Maxaad u oynaysaa? Anigu waxaan samaynayay keliya waa filim, sax ma ahan? Laakiin iyadu waxa ay ku jawaabaysaa, haa, waan ogahay inaad jilaysa filim, laakiinse ma awoodi karo inaan arko adiga oo gabar kale hab ku siinayso. Markii uu arkay inay xanaaqsan tahay, ayuu si degdeg ah hab u siinayaa isagoo ku dhahaya, keliya waan jilayay, iga raali noqo xabiibti. Kadib San waxay arkaysaa muuqaaladaas oo lagu soo faafiyey baraha bulshada. Dadkuna isla markiiba waxay u malaynayaan in Lin Hao iyo Xin uu ka dhexeeya xiriir jacayl. Markii Xin arkay in la faafiyey muuqaalada filimka isaga iyo Lin Hao, waxa uu go'aansaday inuu saxaafadda la hadlo oo uu caddeeyo gabadha uu isagu jecel yahay. Balse Miss Lee oo ah maamulaha filimka ayaa ka hor istaagtay, waxayna ku tiri, markaan sidan indhaha bulshada u galno, filimkeenu si weyn ayuu u qarxayaa. Arrinkanna waxaan kala hadlay San. Hase yeeshee taageerayaashu waxay bilaabeen inay San ku dhibaan faallooyin baraha bulshada, iyadoo xitaa gurigeeda loogu keenay warqado hanjabaad ah oo lagu amrayo inay ka fogaato Xin. Maalmo kadib Xin ayaa soo wacaya San, wuxuuna ku leeyahay, waxaan rabaa inaan kulanno, fadlan ii kaali meel kasta oo aad joogto. Laakiin iyadu waxay ku jawaabaysaa, warbaahinta ayaa guriga albaabkiisa dhooban, sideen u soo baxa, aynu mar kale kulanno. Markii uu hadalkaas maqlay Xin wuu niyad jabayaa, isagoo dareemaya in San ay ku jirto xaalad adag. Ugu dambeyn San waxay go'aansanaysaa inay ka baxdo guriga. Markii ay albaabka furtay, waxay arkaysaa wariyaasha oo saf ugu jira guriga iridiisa, kuwaas oo doonaya inay war saxan ka helaan. Xin markii uu kasoo degay gaariga, wuxuu arkayaa wariyaasha oo ku hareeraysan San, wuxuuna ku leeyahay wariyaasha, gabadha aan jeclahay ma ahan Lin Hao ee waa San, aniguna iyada keliya ayaan jeclahay. Markuu hadalkaas dhahay, gacanta ayuu ka qabanayaa San, wuxuuna la raacayaa gaariga. San ayaa markaas ku dhahaysa Xin, anigu hore ayaan kuugu sheegay inaadan imaan gurigayga. Bal hadda fiiri marxaladda aan ku jirno, wariyaasha runta maxaad ugu sheegtay? Hadda adiga culays badan ayaad wajahaysaa, xitaa waxaa la isku dayayaa in lagaa saaro filimka aad ku jirto. Markii uu hadalkaas maqlay Xin wuu dejinayaa, wuxuuna ku leeyahay, dadka oo dhan ha ogaadaan jacaylkeenna, ma rabo inay dadku si kale u fakaraan, adigu waxaa tahay xaaskayga mustaqbalka, anigu marxalad kasta oo aad ku jirto ma kugu fiirsan karo. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Xin oo u tegaya Lin Hao si uu uga codsado inay la hadasho saxaafadda ayna caddayso inuusan xiriir kala dhexaynin isaga. Laakiin Lin Hao way diidaysaa, waxayna ku leedahay, sannado badan kadib maanta ayaad ii timid keliya si aad u samayso wax u fiican San, iska ilow inaan la hadlo saxaafadda. Maalmo kadib Xin waxaa soo wacaya Miss Lee, waxayna ku leedahay, ogow wax kasta oo baraha bulshada ka socda waxa ay saameyn aan wanaagsaneyn ku yeelanayaan filimkeena. Dadka oo dhan waxay ka hadlayaan arrimahaaga, haddii ay kusii socdaan sida ay hadda wax ku socdaan, waxaana soo gaari karo khasaare xooggan. Xin markii uu guriga ku laabtay isagoo gacanta ka haysta San, waxay arkayaan hooyadiis oo ku sugaysa guriga.
Hooyadiis oo shaki badan ka qabta San waxa ay ku leedahay wiilkeeda, "Anigu halkan waxaan u imaaday inaan kuu soo bandhigo laba shuruudood. Haddii aad rabto inaad heer sare ka gaarto filimaanta, waa inaad ka hartaa San kuna soo biirtaa shirkaddayda. Aniguna markaas waxaan diyaar u ahay inaan garab kugu siiyo si aad u noqon lahayd atoore caan ah. Haddii kalena waa inaad San raacdaa, noloshaadana ay noqotaa mid aad u xun oo ka sii hooseysa halka aad maanta joogto." Laakiin Xiin ma doonayo inuu joojiyo xiriirka kala dhexeeya San, wuxuuna ku leeyahay hooyadiis, "Noloshayda hadda qofna kama muhiimsana San. Waan ogahay in hamigaygu yahay inaan noqdo atoore caan ah. Haddii la iga saaro filimaanta, shaqooyin yaryar ayaan qaban doonaa si aan u maareeyo noloshayda." Xiin waxa uu dooranayaa San halkii uu ka dooran lahaa xirfadiisa. San aad bay ugu farxaysaa arrinkan, waxayna xaqiiqsanaysaa in Xiin uu saa'id u jecel yahay. Xiin waxa uu hooyadiis ka tegayaa isagoo gacanta haysta San. Kadibna San waxa ay u kaxaynaysaa xafiiskeeda shaqada, waxayna ku leedahay, "Maanta waxaan dhammaystiray filimkaagii dokumentariga ahaa ee ku saabsanaa noloshaada. Si wanaagsan ayuuna ku soo baxay. Dhowaanna waxaa lagu baahin doonaa baraha bulshada." Markii lagu soo baahiyey baraha bulshada, dadka oo dhan waxa ay ogaadeen qofka uu yahay Xiin. Xitaa hooyadiis ayaa bilowday inay ka shanlayso sida ay markasta ula dhaqmi jirtay wiilkeeda, ayna u liidi jirtay. Waxa ayna niyadda iska leedahay iyada oo ka xun dhibka ay ku hayn jirtay wiilkeeda, "Waxaan ogaan waayey waxa uu jecel yahay iyo dabeecaddiisa. Waan ka xumahay sida aan ula dhaqmi jiray wiilkayga." Lin Hao iyo Zihu labaduba waxay daawanayaan muuqaalkiisa, waxayna ku faraxsan yihiin falcelinta wanaagsan ee ka imaanaysa shacabka. Kadib waxaan aragnaa Lin Hao oo soo gelaysa live stream iyada oo caddaynaysa inuusan Xiin kala dhexin wax xiriir ah. Lin Hao oo sii wadata hadalkeeda ayaa ku dhahaysa dadweynaha, "Waxaan xiriir la lahaan jiray xilligii jaamacadda, balse aniga ayaa ka tegey, waana ka shanlaynayaa inaan xilligaas cidleeyey. Wuxuuna hadda ku faraxsan yahay San, nasiib wacan ayaana u rajaynaa labadooda." Dhanka kale, Miss Lee waxay ogaatay in Jian uu ahaa qofkii mas'uulka ka ahaa beentii iyo ceebtii laga faafiyey Xiin, waxayna si cad ugu sheegaysaa inay joojisay qadaraaskii uu la lahaa shirkadda, isla markaana aysan mar dambe mustaqbalka la yeelan doonin wax wada shaqayn ah. Shacabka oo dhan ayaa hadda si fiican u fahmay in Jian uu ka dambeeyey ceebtii laga faafiyey Xiin. Hadda wuxuu la kulmayaa dhibaatooyinkii uu u maleegay Xiin kuwo ka daran. Dadweynihii oo dhan ayaa isaga kasoo horjeestay, shirkadihii uu heshiisyada la lahaana dhammaantood waa ay kansaleen. Ugu dambeyn waxaan aragnaa San iyo Xiin oo aad ugu faraxsan noloshooda wadajirka ah. Hadda cid joojin karta ma jirto xiriirkooda, wax kasta oo caqabad ahna waa ay kasoo gudbeen. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Xiin oo la kulmaya gabar yar oo taageere u ah, wuxuuna la gelayaa sawirro si uu u siiyo farxad. 6 bilood kadib, Xiin wuxuu u tegayaa San isaga oo wato warqado mahadcelin ah, maadaama ay ahayd qofkii garabkiisa taagnaa xilligii uu dhibaatada ku jiray. Xiin ayaa markaas San u sheegaya inuu ku guuleystay abaalmarinta aktarka ugu fiican dunida, uuna dunida ka noqday superstar, intaas oo dhanna ay iyadu gaarsiisay, isagoo aad uga mahadcelinaya. Xiin ayaa markaas u soo bandhiganaya guur, iyaduna si degdeg ah ayay uga aqbalaysaa. Wuxuuna soo saarayaa faraanti qurux badan si uu u guursado. Labaduba waxay ahaayeen kuwo aad ugu faraxsan noloshooda. Halkaas ayayna kusoo dhammaanaysaa seasonkeena qisadiisa. Inta aanad muuqaalka ka bixin, fadlan fiidiyogan like saar, haddii aad nagu cusubtahayna subscribe-na soo dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho muuqaalada xiga ee seasonkan.